Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyay anigoo Cabdilaahi Balwaana. Si aad ula socoto barnaamijyadeeda, kusoo biir channelka YouTube-ka Aftahan Production, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo. Wax badan oo kaa qarsoon ayaad la socon doontaa. Barnaamijyaduna waa isdaba joog. Marka saaxiibada channelka ku xiran, saacad walba waa barnaamij cusub. Soo dhawaada. Maxaa cusub? Maxaa ka cusub maamulkii SSC Qaatumo? Shirkii Laascaanood uga socday isimada dhaqanka SSC muxuu ku saabsanaa? Maxay isimada dhaqanka SSC ka wada hadleen? Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Shirweynihii aayaha Harti looga hadlayey, la qorshaynayey, isla markaana la doonayay in lagu xoojiyo siyaasad iyo awood ahaan maamulada mataanaha ah Puntland iyo SSC Qaatumo, maxaa ka cusub oo kusoo kordhay? Qodobka labaad ee barnaamijka ayaan kuugu soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Hambalyo iyo bogaadin ayaan u hayaa jaaliyadda SSC Qaatumo tillaabihii ugu dambeeyey oo ay maamulkooda la garab istaageen. Waxaan aad ugu riyaaqayaa, soo dhaweynayaa tillaabooyin ay qaadeen isimada dhaqanka. Markii laga soo tago maamulka, laga soo tago shacabka gudaha ku dhaqan, laga soo tago jaaliyadda qurba joogtan ka hadlaya, tillaabooyin ay qaadeen ayaan rabaa inaan muujiyo, soo dhaweeyo, ummadda Soomaaliyeedna aan u faahfaahiyo kuna bogaadiyo. Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Dalacsinta ciidankii SNMta jilbaha dhulka ugu dhuftay ayagana waa noo muhiim. Saraakiishii casharka u dhigay SNM si aan caadi ahayn ayaa loo maamusay. Ayagana hambalyadoodan la garab taaganahay oo aan ku taageeri doonaa sida loo maamusay. Barnaamijka ayaadna ku daawanaysaan. Dhammaantiin soo dhawaada. Barnaamijku waa SSC. Barnaamijyada SSC aan ku garab istaagana waa barnaamijyo mar kasta aad channelka YouTube-ka Aftahan Production aad kala socon karto. Kusoo biir channelka si aad ula socoto macluumaadyada ka jira dalka Soomaaliya. Soo dhawaada. Aftahan Production ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya. Channelkan YouTube-ka Aftahan Production ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya. Soo dhawaada. Maamulka SSC maalmaha waxaa ka socday magaalada caasimadda u ah maamulkaasi ee Laascaanood shirweyne isimada dhaqanka SSC ay maalmahan u fadhiyeen. Shirweynahaasi arrimaha ugu muhiimsan oo ku qotomay wuxuu ahaa sidii maamulka SSC, gaar ahaan isimada, shalay markuu dagaalka socday SNMta in layska celiyo lagu baaqayay, isimadu waxay marayeen tuulooyinka iyo gobollada SSC Qaatumo iyagoo qabaa'ilada ku bogaadinayay inay dagaalka qayb ka qaataan. Horta marka koowaad in qabiil walba iyo qoys walba oo dagaalkan ka qayb galay loo mahad celiyo, loo duceeyo, wax alle iyo wixii khasaara oo gaarana la garab istaago, qoys walba, tuulo walba iyo gobol walbaba. Taasna waa mid bogaadin mudan. Ismada dhaqanka SSC na aan leeyahay waa dhaqan iyo wanaag aad leedihiin. Mar kasta Dhulbahante cid kasta oo abaal gudaha ah iyo abaal dibadda ahba waa dadka keliya abaalka celiya. Ugu yaraan kuu imaanayo kule waa kula jirnaa, wax ka weyn ma jiro. In wax lagu siiyo waxaa ka sharaf badan in lagu muujiyo inaad qiimo xaggooda ka leedahay. Marka waxaan bogaadinayaa tilaabooyinka mahadcelinta dadkii shalay ka qayb qaatay halgankii lagu ciribtirayey jabhadda cadowga ah ee SNM. Intaa kadib ismada dhaqanka SSC waxay sheegeen in magaalada Laascaanood lagu qabanqaabi doono shirweyne ee looga hadlayo midnimada maamulada mataanaha ah iyo sida loo xaqiijin lahaa badqabka siyaasadeed ee Harte. Waxaa ka soo qaybgeli doona hoggaan labada maamul ka tirsan, waxaa imaan doona dhaqan qaybihiisa kala duwan, wuxuuna noqon doonaa mid looga hadli doono midnimada, horu socodka iyo beegsiga cid kasta oo soo hujuunta labada maamul, Puntland iyo SSC Qaatumo. Waa tilaab muhiim ah, bogaadin mudan, horumarna u ah dhulka SSC Qaatumo. Shalay dadku waxay dhihi jireen Dhulbahanta isma maamuli karo, Dhulbahanta maamul ma woodi karo, kuma heshii karaan, waa kala yaacayaan, dagaalka markuu dhammaado laba isislaanta lama arkayo, qabiil qabiilay isku dilayaan, Ugaaryahan iyo Jaamac Siyaada u kala baxayaan, magaaladii bay dhibaato ka wadaan iyo wixii lamid a. Wixii oo dhan Dhulbahanta meesha waa ka saaray. Shalay Dhulbahanta hadduu sixranaa, maanta Qur-aan baa la saaray, mana sixrana. Haddii shalay si sahlan la isugu diri jiray, maanta layskuma diri karo. Shalay haddii Dhulbahanta aad meel gooniya ku hesheen, Isaaqow, Dhulbahanta maanta isagoo walaal leh, isagoo Soomaali weyn wata ayuu Laascaanood joogaa. Ciduu maanta baryayana malaha. Marka waxaan leeyahay, haddaad ku farxi lahayd iyo haddaad ka nixi lahayd, SSC waa dhaqaaqday. Cid maanta wax laga weydiinayana malaha. Ogolow ama ha ogolaan, mowqifka waxaa iskale shacabweynaha. Cid kastoo marka halgankan qayb ka qaadatay, Dhulbahanta sharafuu u hayaa, karaamuu u hayaa. Shaqo kuma laha Dhulbahanta qofkaad adigu ka soo jeediyo qabiilkaa tahay. Keliya wuxuu danaynayaa ama uu keliya uu uga mahad celinayaa qof kastoo muwaadina oo Soomaaliyeed oo garab istaagay halgankaas. Qabiil lagama yaqaano Laascaanood. Wiilal Isaaqa ayaa 24 saac ku dhex nool Harti. Fanaaniintii Isaaq ayaa maanta Harti ku dhex nool. Bal sumcadda iyo sharafta ay leeyihiin arag. Ka warrama haddii ay fanaaniinta Isaaq jamaahiirta SSC ku dhex jiraan maanta? Nin Isaaqa ma ii sheegi karaa hal qof oo Daarooda inta ka baxo Hargeysa ka dega dhex geli karaa? May. Maxaa yeele kuwana waa kuwa qalbigoodana uu nadiif yahay, iskuna kalsoon. Nimankan jooga Hargeysa iyo Burcana cuqdad iyo isku kalsoonaansho la'aan bay qabaan, waana sababta keenaysa inay shoog ka qaadaan qof alle iyo qofkii la kulmaan. Marka waxaan leeyahay, SSC iyo sharafka sumcad ee Harti Dhulbahante bannaanka ayuu ku dhacay. Bal aynu cimaamadda ku tuurno, wax kaloon leenahay ma jiro. Qofka maanta diidan iyo qofka ogolba, Dhulbahanta waa dhaqaaqay. Dhinaca kale, in laga warqabo saraakiisha, loo mahad celiyo ciidanka, waa wax weyn oo maamulkana kor u qaadaya, dhiirigelinna u ah dhallinyarada. Maanta askarta haddii loo tago la yidhaahdo jenaraale, sargaal hebel, laba alifle, dable, maleeshiyaadka hadda tababarka ay u soo dhammaadeen oo ciidanka ku biiray, in dhammaantood loo mahad celiyo waxay keenaysaa horumar, waxay keenaysaa in hore loo dhaqaaqo, waxay meesha ka saaraysaa dib u dhac iyo dhibaato. Marka sidaa la ajligeed waxaan mar kastaba bogaadinaya, mar kastaba aan leeyahay, gacmaha in laysqabsado xalka keliya halkaasuu ku jiraa. Saraakiisha ee darajadooda kor loo qaaday waan u hambalyaynayaa dhinac kastaba iyo qayb walbaba. Waxaan leeyahay hore u socda. Ciidamada gacmaha ishaysta ee wakti kastaba ku bixinaya difaaca deegaankoodana waa bogaadinaya, waxaana leeyahay hambalyo. Jaaliyadda wax badan baan halkan ka canaantay, jaaliyadda SSC Khaatumo, laakiin hadda waa bogaadinaya. Waxaan ku bogaadinayaa tilaabooyin ay maalmihii ugu dambeeyey ay qaadayeen oo anigu aan dusha sare kala socday. Qof alle iyo qof walba ku dhaawacma halganka iyo dhibaatadii ay soo mareen dadka SSC Khaatumo, jaaliyaddu waa garab istaagta. Waxaan arkayay dhibane dagaalkaasi ku indhabeelay oo inta loo gurmaday laga farxiyey, uu farxad awgeed la ilimeynayo. Bal Ilaah idinku dhashay arag. Waxay ku tusinaysaa marka in jaaliyaddu ay gacmaha isqabsato faa'iidada ku jirta. Mar kale hambalyo jaaliyadda SSC Khaatumo, jaaliyadda Dhulbahante, dal dibadda meel walbo aad ka joogtaan, Yurub, Maraykan, Canada, waan idin hambalyaynayaa. Waxaan hubaa waddada aad hadda ku socotaan haddaad kusii socotaan, horumarka deegaankiina iyo sharafka iyo sumcaddiinuba inay kor u qaadmayso. Ma og tahay haddii qofka ku dhaqan Laascaanood uu sharaf ku nool yahay, adigoo Yurub jooga, Maraykanka jooga, sharafaad ku noolaanaysaa, sumcaddaada kor bay u qaadmaysaa. Laakiin hadduusan sharaf ku noolayn qofka gudaha jooga, adigoo dalka dibaddiisa joogana sumcad kuma noolid. Marka waxaan leeyahay hambalyo jaaliyadda SSC meel walbo aad joogtaan. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa garaadada sharafta leh, ismada dhaqanka si guud, wanaagga iyo horumarka aad wadiin, hambalyo. Waxaan kaloon bogaadinayaa maamulka oo darajada darajo u kordhin saraakiisha wada, qiimaynta ciidanka wada. Aad baad u mahadsan tihiin. Shir kasta oo kor loogu qaadayo maamulka mataanaha ah, labada maamul Puntland iyo SSC na, waa taageersanahay, waana garab taaganahay. Idaacaddayduna mar kastaba Laascanood bay xarunteedu tahay. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doono, waa Balwaano idin leh meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.